Caadi leh waa.
Waa lagu waayey.
Waay, xafiiska maxaa iigu imaawaysa dhahani aa ii baahan tahay ama dan ay badan tahay.
Xafiiska.
Yadii Ilaah ifka igu saaday, rajadan u sheerun ahaatay samirkii.
Oo cay ah wax liigu soo qoraayo. Helicopterka tabalow ahaay, diyaaradan wadan kale uga imaada, Xamaraa ka imaada, waxaa dhaa waa idin baryaa waa.
Keliya 2 maalmood bes bay sii maqnayd markii codka laga keenay. Catooshow gurigaa ba ma dhaha ummadeenna maaha. War waa u hambalyeynaynaa Cabdifataax iyo Hebi Axmed arooskii meherkii cajiibka ahaa oo dhacay. Rayaan Bajaaj yaa Soomaali ka waalay? Gabadhaa gabar loo waa laandheerad weeye walle. Soomaali iyadaa tiri halka ii fadhiistay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanta. Mar labaadka channelka like inoo saara, meeshay naga qaada dee subscribe. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Asxaabta badan oo nagu soo biiraysa waa mahadsantihiin. Haa, subscribe dhakab siiya dee, naga daaya ciyaarta, naga daaya. Habeenii maalin baan soo taagnaa. Waay, salliga nabiga ha hilmaamina calayhi salaatu wasalaam. Waqti salaad hadday idin tahay taa muran kama jiro, istaaga soo tukada kadib isukan keena. Waa yahay, halkan waxaan inoogu hayaa dhowr arrimood. Rayaan Bajaaj Soomaalida iyadaa ka waasha, ma ogtahay? Waa ka waashaa, steering bay ka dhigatay social media, waa wareerisay. Catooshire 2 maalmood oo keliya bay kasii maqnayd. Ilaahu adaa weyne waaxid. 2 maalmood bay kasii maqnayd qoftii la oran jiray Maslaxo. Intaan la oran edab yeelo horyaa horaa laga keenay. Waa cod sira bala ah oo gabar bala ah baa duubtay isagoo u afdhuub yaalaynaya. Waaya, Hebina oo hambalyaynayna, Hebi iyo Cabdifataax hambalyo, hambalyadiina qaata. Waaya, bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj baan ku bilaabaynaa. Haynoo dambeeya dadka kale. Rayaan, haye, maxaa tiri?
Horta sheeka idin haya.
Haye.
Soomaali ani waa arkay wanaaga dhanee dhibaayo. Teeda kale, hadda kabacdi waxaa idin soo dayahaa mataqaana, horta suniyaa iska toosiya intaa hadlin isuga. Maxaana markaa tahay faara lagugu raadiyaa waqti.
Faarka waa ka hor dhacdaa iyada.
Waxaa rabaa inaa idiin sheego. Abo dadkan kuwa inii soo qoro inaa darbi iska tuurmaan. Haddii lii caayin, aniga laftirkeyga waa ka Soomaaliya ka dhashay. Haddii lii caayana ma rabi, haddii lii amaanana ma rabi. Thank you. Like dadkii soo ama dadka qaar waa iga waalaan.
Naga daa walaalay, diyaaraddii ka warran, diyaaraddii baa warkeeda la raadinaya.
Siloobi doonaa.
Diyaaraddii.
Wallahi been ma ii sheegaya. Nolosha camal iyo balkoonka inaa fadhiisto oo ku riyo jira. Nolosha aad iigu cusubtaa, saa idinku soo duubi doono. Weyn waa tahay. Abo abo. Waa iga waalowsi wallah. Rayaan Bajaaj caadiya kooma ii gelshay. Yaa Soomaalida kale.
Walaalay, naga daayo, diyaaraddii bay dadku kaa rabaan. Bal diyaaraddii ka sheekee, maxay tahay diyaaraddii? Diyaaraddii maxaa ka
Kaas oo cay ah wax liigu soo qoraayo. Helicopterka tabalow ahaay. Diyaaradan wadan kale uga imaada, Xamaraa ka imaada, waxaa dhaa waa idin baryaa, waa ag istaaga, hal masawira ku galaa TikToka layga arkaa, waa idin baryaa. Isla markii naag meesha joogta laboorka makeup ii marise, dhac, sawir lee kusoo galay.
Lugtana waa soo qaadaysa, waa raacaysa ku dar kadibna.
Yaa, of course ismaada ahay, sababtoo ah dadka shalay aan nolosha isku meel joognay balwaday barteen, noloshay ka dhaceen, waalidkood wax uma taraan, ayaga wax iskuma taraan, nafsiyan ay balwad inta u barteen ee noloshana ka dhacsan yihiin. Laakiin maku diganoy mana cayno. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu qalbigooda nadiif ka dhigo, waxyaabaha qalbigooda ku jiro xunxunna ay iska dhaafaan. Yes, shaafta ku nool weligeeba shaafta ku nool miyaa tahay? Qofkaas wuxuu soo qoray shaafta si loo tuugsada xitaa makasaya qof wax si loo dhaho ya walaa inaa hadla mara waa liyafduubaa haddii kale.
Aad iyo aad inaa hadlo ma rabo walay afduuba haddii kale, bimacnaa lacag baan haystaa bay ula jeedaa. Qofkii Haddaan hadlo waa la afduubanaya. Waa yahay, Rayaan Bajaaj horta dadka waa fahamtay. Diyaaraddaasna dadka waa ka dabageysi, halkaasay u galeen, dhuuntay u galeen, waxay ka rabaan in ay macnaha sidee ku keentay diyaaradda, ma garanaysa? Kaftan dhab, kaftan dhable wax ugu sheeg, si kasta wax ugu sheegtay. Rayaan Bajaaj ummaddeena maaha belo markaasaa
Anoo xitaa macaabay sabab caloolay wax kalay keenaa waa cababe soo.
Wax kale ii keenaan waa cabaade, khamri weeye, wax kale caanaha ma cabaayo, caloosha weynaanaysa, laakiin wax kale waa lii keenay, waa cabaaya. Hees darogeysta iga dheh. Waa yahay, Rayaan Bajaaj markaan halkaa marayo waa ka leexdaa aniga, ma rabo intaa kadib odageeda Rayaan odaygeeda. Yab, maalin dhaweyd waxay ninkii Cabaas ahaa bay keentay. Markii dambe waxay nux bay tiri, oo naga daaya bay tiri, walaalkay weye. Waayahay, intaa waxaan uga gudbaynaa bal Catoosh Yare cod yar oo sir ah baa laga keenay Catoosh. Alla Soomaalidu dhib badanaa, alla dhib badanaa. Gabar baa la mobaylkiisi mobayl ku dul haysaa, way duubaysaa. Alla qofku markuu magac yeesho oo Soomaalida laga dhex barto, maxaa dhibaato haysata? Bal meeshaan Catoosh Yare maxaa qabsaday?
Caadi leh.
Waa waaye.
Laba caruur waaye, xafiiska maxaa iigu imaawaysan dhahani aa ii baahan tahay ama tan ay badan tahay.
Xafiiska.
Aanad maxaa iigu imaaday? Ilaahu yaa og maslaxa markaa dhinac jiifta miyaa? Ani haddaa ii baahan tahay xafiiska maxaa iigu imaan? Odayga Catoosh Yare aa ku qoran waa soo dhigtay, fiiri meeshaan.
Caadi leh.
Waa waaye.
Weriye Catoosh Yare.
Laba caruur waaye, xafiiska maxaa iigu imaawaysan dhahani aa ii baahan tahay ama tan ay badan tahay.
Xafiiska.
Bal taasoo wax ka weyn haysa ka warrama marka, taas oo wax ka weyn haysa ka warrama, maxay samayn lahayd? Catoosh Yare balambalkiisaa kari lahaa, balambalkiisaa kari lahaa. Golo dambe ma yimaadeen, saasay u sii dayn lahayd wax allaale iyo waxay hayso. Ninkii Cabdifataax Albakri, Albakri niw magacaas magac carbeed miyaa? Waa loo hambalyeynaa meeshaan. Haye. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waa u dabaaldegayaa, waa ismehersadeen, meherkoodii baa dhacay. Iyadiina halkan maxay leedahay iyo isagii?
Usheeruna haatay sabirkii aflaxeeyo daxiga baxshiyo awgeed libtan farxad ogsada.
Sheekadan sheeko dhammaatay weye. Baasaboorow bela kugu dhacday, baasaboorow, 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 baasaboorow. Laa ilaaha illa Allah. Ninkii baasaboor haystaa Soomaaliya ha isku sii daayo. Gabdhaha magaca leh, kuwa hantida leh, kuwa kale baba. Hadda ka hor nin dhallinyaraa bay la hadlayo hantila, markaas wuxuu leeyahay anigo naagiisoo raadi aan meesha ku tago. Bimacnaa dadka Soomaaliya jooga guux baa halkaa kaga wada jira, waa baasaboorsan yihiin. Haatan gabadhii maalmahan oo dhan jacayl kale iyo hawlo kale iyo arrimo kale ku jirtay, wixii waa la qas. Aryaa, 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 halkaagaas Swedishka ah gabadhii waa ka waashay, wax kale aan idhaahda garan mayo meeshaan dayo.
Qalbiga kugu taboole, waxaan helay tirki guushan rajada taban taabadeeda.
Baasaboor ad ogaaya adiga baa cadaab.
Ogsooni ku saray, ku saray tajka.
Haye.
Caashaqa taageeradiisa.
Haye, ku saaray, ku saaray taashka shaqa taageeradiisa. Gabadhii Jabuutiyaanka ahayd soo ma ahayn? Allahu akbar, wallaahi bilaahi tallaah, ilaah wadaa weyn. Wareedhe, hal gardaray igu tahay baasaboor, baasaboor iyo waxaas xagga labada qof hadday isdoortaan, no baasaboor, no da, no bahalki, no, no, no. Laakiin hadde qofku mar walba labadii walaala Midkii lacag leba weyne Layla. Ma maqasheen? Labadii walaala ah kii lacag leba haatan haddee laba markay jacayl dhalinyaro weye, shabaab wey, labadooda qurux badan yahay. Hadba kii bahasha weligooda gabdhuhu hortaa ku raaci jireen. Gabdhuhu berigii horeba kii lacag lebay raaci jireen. Hadda markii haddii marka ay timaado xoogaa dhaqaalana yimaado, ay xoogaa shilimaadoo dollara soo dhacaya uu yimaado, dhinaca kalena baasaboorkii iyo mustaqbal iyo Yurub Yurub iyo Amerika Amerika iyo sheekada soo gasho, wixii kale waxa weeye ordaya iska taga, dabaylaha raac wey, dabaylaha raac. Marka koowaad waa u hambalyeynayna, marka labaadna waa u hambalyeynayna, marka saddexaad waa u hambalyeynayna. Hadday run tahay sheekadii social media markii la yimaado, bahal la yidhaahdo prank oo gebigiisuba fuf ah, been socoto ah baa waddanka macnaha sida u batay majoritygiisa sida badan 95% been ah. Waxaan moodi jiray prankiga, waxaan moodi jiray Soomaalidu keliya inay beentaas samayso prankiga. Waaba arkay Facebookyada baldaawo kuwa gaaladu ay sameeyaan, keenaaba la qaatayba, keenaaba la qaatay. Laakiin kuwo waxaa jira dad prankiyada lagu yaqaan oo waxa u badan nimanka Latin America baa u badan, oo tusaale ahaan wax kastay ku sameeyaan, wax kastay ku sameeyaan oo maaragtay pranki caalami ah, heer caalami ah. Brazil iyo dadka Latintaasa aad ugu badan, laakiin Maraykanka iyo Soomaalida iyo koodu waxa weeye haye soconno caadiya. Haatan waxaan ka baqayaa in ay ka noqoto heestan.
Naftaydu tahay naftida ayaa kugu tidhi macaane, ahow taliyaha qudhayda.
Haye.
Ahow, ahow.
U taliyaha qudhayda. Ya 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 ya. Gabadhii la qaaday, gabadhii waa la sitaa, lala teg, lala teg, gabadhii waa la sitaa, la qaaday, jacayl baa qaatay. Dad badan oo sii fiirinayaa jiray gabadha inta isha ka daysaan oo fiirinta ka daysaan, ilma areelow aan u hambalyayn, waa isaga hambalyayna. Pranki ahaataya, run ahaataya, iska ciyaal xaafadeed ahaataya, jacayl khayaali kaga jirjiri bixin wax la dhahaa jira. Ma ogtihiin? Gabar baa wiil la sheekaysata, wiilkiibaa ku xumaanaya, ma ogti? Ama wiil baa gabar la sheekaysta oo gabadhii baa ku xumaanaysa, gabar kaluu garabka soo qabsanaya, macnaha tii gabadhii isagoo garab qabsasho maaha, isagoo gabadhii sidaa uun u wataa 24-ka saac. Hadeerna waaba tiktokeriino, waaba wada matelayaanba, dhan dhan dhan, marba hees jacaylaa saarayaa. Falaan laabta jirin baa la yidhi faraa wax uga daran, macnaha fal aan laabta jirin waxaa qabanaysid oo aan laabta kaa ahayn, faraha in laga qabto wax uga daran. Waa soo khasbaysaa wiilka gabadhu, kaalay ila jil. Nin bay rabtaa inaad ku xumayso, kaas la ciyaaraysaa, kaasna ka dhab buu moodayaa, jeegadu dhiganayaa xanaaq. Adoogaay adig baa la cadaab, meeshaan ku arko waa inaan biraya, cafin maayo, saddex wallahi jaamac quraanka iyo baraya inuusan noolaanay, waxbuu daldalayaa moogta. Gabadhuna waa la mid, gabar buu leeyahay ila dol. Reeraha TikTokyada iyo dadka YouTubada iyo Facebookarada, dadka caanka iyagu waxa weeye awlahooda lama geli karo, lama geli karo. Calaa iyo kulli xaal, war hadday beentiin tahayna hambalyadayada ha naga khasaarinina ee naga daaya ciyaarta, naga daaya. Haddii ay runtiin tahay hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, war kaloo meesha yaalla ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. War anigu feere kuma hayn karo haydho.